Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo dayac iyo darxumo u dhammaatay. Dhalinyaro iyo waayeel dad ku jira baa laga soo saarayay xadka u dhexeeya Gariiga iyo Turkiga, iyagoo dayac u dhimanaya oo say u muuqdaan kulligoodba dee naf yar ku jirto, qaarna aanan garanay inay miyir beelan iyo inay nool yihiin aan la kala garanay. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu gargaaro oo ka samata bixiyo Soomaali meel kastay joogto. Jeelashana saynu ogna waa ka buuxaan. Arrin aada iyo aada u xun baa laga soo sheegayay halkaa Turkiga iyo Gariga u dhexaysa, suuradahoodana ay ku jiraan social media. Waan wada aragno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed walaalahee, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ee wadankooda burburka ka jira iyo siyaasadda aan xasilooneyn, dhibaatada ay ku keentay ummadeena Soomaaliyeed. Waa qeyb ka mid a dhibaatadaas oo la dhihi karo waa qeyb yar oo ka mid ah. Waa dhalinyar iyo dad waaweyn, dad iskugu jira oo Soomaaliyeed oo 11 qofood gaaraya, kuwaasoo tahriib markaasi ku kala bixinayay sida muuqaalka laga dheehan karo wadamada Turkiga iyo Griiga. Mid ka mid a buuraha wadanka Griiga ee jasiiradaha u badan ayay dadkan Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin oo ku godoonsan yihiin. Waxaana muuqata, daawadayaal, inaysan waxba cunin, biyo cabitaan xataa dhammaystiran inaysan meeshan ay ku godoonsan yihiin aysan ka helin. Caagad yara oo biyaha ayaa qofka muuqaalka duubay uu hayaa. Marka afka ayaa loo qoynayaa dadka oo hadba qof ayaa loogu dhibcinayaa dhowr dhibcood. Sida inta badan tahriibta dhacda oo xataa biyo qof uu cabi karo kaba kara maahan, dhuuntaa laisku qoynayaa. Marka aynu daawano muuqaalka dhalinyaradaas Soomaaliyeed, waxaa ku jira wiil dhalinyaraha reer Laascaanood ahaa oo kubadda cagta ciyaari jiray, hooyo iyaduna da ahaan u muuqata qof weyn inay tahay, laba nin oo iyaguna da ahaan ragga waaweyn u muuqda, iyo dhalinyaro intaba way isugu jiraan. Gabar baa ku jirta. Aynu daawano muuqaalka. Biyaha afkaa la iskugu dhibcinayaa. Dhuuntaa la isku qoynayaa, dhuunta. Hooyadan oo kale daawada. Maamo waa yeela miskiin.
Please help me. Please help me. We stand 10 days. Please, brother and sister, help me.
Nacaawiyay leedahay gabadha anuu badiyay biyaha. Wiilkan ka waran? Ilaahay ummadeena Soomaaliya ha samata bixiyo. War dowladnimada ha lagu dadaalo oo dalkeena aan ilaashano. Ummadaheni waxa weyaan sidaasay u baaba'ayaan. Qaar baa badaha ee badda Mediterraneanka ee cunaysaa intaas, qaar baa saxaraha Libiya ku dhammaaday, 30,000 oo doolar inta laga qaato ku dhimanaya. Qaar baa waxa weeyaan muxuu ahaa badda udhexaysa Turkiga iyo Griiga ku baaba'aya. Qaar baa sidaasoo kale doomuhu la caarinayaan, qaar bay la qarqoomayaan, qaar baa waxa weyaan meelo jasiiradaha ku baaba'aya, qaar baa qabow laayay oo horey u laayay, oo ciidamada Griigu waa dad aada u xun baa la dhahaa inta badan. Dhalinyar Soomaaliyeed tahriibayaal ah oo cadaabeen xataa waxa weeyaan waxay u baabeen qabow. Fadlan wadankeena aan u hiilino, deganaashihiisa aan ka shaqeyno. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay xil iyo waajib aada u adag baadi saaran. Muuqaalkan waxaan idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaan una soo duceysaan dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihiin.